Habeen galabta waxaa meel soo dunida ka joogtaa, kuna soo dhawaada barnaamijkii toddobaadkan iyo waxa taagan oo inta badan ka yimaada toddobaadkiiba mar DS Somali TV sidoo ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka toddobaadkan iyo waxa taagan inta badan waxaa ila falanqeeya, ila lafagura, ila rogroga, ila habeeya hoon Caasha Cabdulla, wasiir hore, xildhibaan hore. Toddobaadkiina mar ayay noogu deeqday inay barnaamijkaas nagala qayb qaadato. Caasha Cabdulle, kusoo dhawow barnaamij toddobaadkan iyo waxa taagan iyo DS Somali TV.
Waa mahadsan tahay Duraan, adiga iyo TV-ga DSTV waa idin salaamayaa. Waadna ku mahadsan tihiin shaqadaadu haysaan bulshada Soomaaliyeed, waad mar kasta ka shaqaysaan danahooda.
Waay Caasho, toddobaadkan maxaa noo cusub? Maxaad noo haysaa? Imise qodob qodobadaad noo falanqeynaysaa toddobaadkan maxaa kamid ah? Soo dhow. Ay tahay waxaana leenahay happy 1-dii Luulyo, sanad guro wanaagsan baan ku leeyahay.
Durano, marka ugu horeysa waxa weeye waa maalmihii xorriyadda. Caawa waa 1-dii Julaay. Waxaan leeyahay magowdo candhaadii golaha marise anmaalo hasheen amaan. Marka waxa weeye waxaan maanta aan ka hadlaynaa waxa weeye maalmihii xorriyadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Muuse Biixi iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Xasan Sheikh iyo heshiiska ku dhex maraya Al-Shabaab Qatar, mucaaradka Soomaaliya oo warqad ka soo saaray iyo xoga maaragtay runtii dheeraada oo laga helayo magaalada Muqdisho. Waxaa kale oon ka hadlaynaa Itoobiya iyo Soomaaliya heshiiska uga bilaabmi doona Turki.
Way interest, waa qodobo aad u muhiima, qodobo aad u waaweyn oo muhiima wey. Qodobka ugu horreeya aan ku hormarna, Caasho, soo dhow.
Walaal, waxa weeye waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed maaragtay happy maaragtay Luulio Day aan 26-kii June oo maaragtay run ahaantii ay ahayd maalmihii uu guuritaanka bilaabay maaragtay British, laakiin aan ahayn maalintii xorriyadda aan ahayn. Waxa weeyaan maalinta xorriyaddu waad aragtay statement aan kusoo qoray Facebookayga aan soo dhigay last week oo sheegaya sida maaragtay gobollada waqooyi ay ku qaateen xorriyadda, oo uu leeyahay waxaan xorriyaddiina idin siinayaa 1-da Julaay si aad ula midowdaan walaalihiina koonfureed ee Talyaanigu gumaysto. Wax gaara iyo independent la siiyey iyo mataqaanaa dowlad loogu dhawaaqay iyo maaragtay madaxaan lahayn iyo waxaas ma jirin. Annaga ay ahaayeen maaragtay dadkii madaxda ahaa run ahaantii midnimadana ka shaqaynayay. Iyagu waxayba rabeen qolyaha beelaha dhexe, waxay doonayeen ilaa afartii maaragtay beelood isu tageen oo gol Khaatumo ku qabteen shirka, ay yidhaahdeen annagu waxa weeye xornimaanu rabnaa. Qoladii kusoo saxeexday Muuse Biixi waad ka raadin kartaa isagoo sheegaya yaa soo saxeexay. Warsangalaa soo saxeexay. Yaa soo saxeexay? Sultaanka yagii baa gobonimada Soomaaliya maaragtay gobolada waqooyi soo saxeexay. Wasaxiixuna wuxuu ahaa inay la midoobaan walaalahooda kale ee 1-da Julaay. Maalintaasa waxay tahay Independent Day. Waxa kaloo laga hadlayo waa wax maaragtay aan raad iyo sal midna lahayn dadka Soomaaliyeed lagu marin habaabinayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed sanad wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan iyo sanadkiisa kale iyo kuwa ka dambeeyo badan in Ilaahay idinku gaadhsiiyo caafimaad iyo maxaa la yidhaahdo gobonimadiinii oo taaba gasha iyo shanteenii goboloo soo noqda. Waayo weli kamaynaan wada hadlin innaga iyo beelaha deriskaa, kamaynaan hadlin sidii Soomaaliya looga qaaday dalka looga qaaday. Miis intaan soo wada fadhiisanay kamaanaan wada hadlin. Qaarkood waxa weeye dagaal baanu maaragtay aanu ku galnay. Xubno muhiima oo qaranka Soomaaliyeed muhiim u ahaa oo badan oo rag ah oo dumar leh baan ku weynay. Dad Soomaaliyeed oo badan oo la gumaysanaya lagu xasuuqay because of gobonimadaa raadinaya. Waxa weeyaan waa maalin xasuus leh, waa maalin aan la dhayalsan karin. Daayeer ma ogiye qof kaloo qof kastoo damiir leh oo Soomaaliyeed maalintaasi waxay u taagan tahay. Waxa weeye qof waliba waa ogiye, dastuurkeenana way ku qoran tahay Soomaali weyn, Soomaali weyn one dayna way midoobi doonaan.
Waay, qodobka ku xiga ee ku saabsan shirka Turkiga la sheegay in dowladda federaalka iyo Ethiopia ay ku shiri doonaan.
Qodobkaas waxa weeye waa arrin runtii, run ahaantii waxa weeyaan waa arrin la yaab leh. Waxaad og tahay, Duranow, ninka la yiraahdo my friend, ninka la yiraahdo wasiirka arrimaha dibadda Fiqi, wuxuu ahaa nimankii maxaakiimta ka mid ahaa. Kuwanina kuwii maxaakiimta weeye. Maxaakiimta la heshii, maxaakiimta kale u dhiib. Caway Soomaalidii kale ee maaragtay dadkooda la xasuuqay, dheergaradkooda la laayay, maxaa la dhibaatada badan la barakiciyey, dhibaatada badan loo geystay? Ma Fiqi baa Soomaali ugu dooroon oo maxaa la yidhaahdo heshiiska soo gelaya? Maxaa la dib u heshiisiinta meeyey wasiirka arrimaha gudaha meeyey? Maxaa la yidhaahdo guddigii dib u heshiisiinta aawe? Maxaa la yidhaahdo nimankani miyay ka tanaasuleen maxaa la yidhaahdo wixii ay aaminsanaayeen? Anigu shaksiyan weligay waxaan aaminsanaa in la heshiiyo, laakiin dib u heshiisiintu waxay leedahay maqaam la raaco iyo meeqaam loo maro bay leedahay. Marka waxa weeyaan in maaragtay afar qof meel kusoo faqaan waxa iyagana waxu tari mayso kuwa bannaanka duurka ku jira. Xasanna iyo xukuumaddiisana dad la aamini karo ma aha. Marka waa soo dhawaynayaa in la heshiiyo, laakiin waa in si dhaba ay tahay Soomaali oo dhan ina ka qayb gasho, sababtoo ah waxa weeyaan dee hal jifo ma aha, waa institution kale oo Soomaaliya laga dhinac dhisay oo dalka Soomaaliyeed lagu burburinayay weeye. Dad dhiig badan bay qabaan, dad badan bay xasuuqeen, ummado badan bay dhibaateeyeen. Marka waxa weeye horta waa in laga hadlo xalkii, laga hadlo dhibaatadii dadka la gaarsiiyey, shacabka Soomaaliyeed la gaarsiiyey. Markaa kabacdina maxaa la yidhahda waa in la helaa xalkeedii, waa in la helaa. Markaana waa in looga gudbaa dib u heshiisiin rasmi ah, laakiin maaha afar qof intay meel iskula dhuuntaan oo hal kooxa, isla hal kooxa inay yidhahdaan Soomaali annagaa dib u heshiisiinta usoo qaadayna. Waa in la helaa root waxa meeshan waxay ka yimaadeen in la identify gareeyo weeye oo lagu sameeyo research.
Right, waa shirkii qadarkaas hadda way iisoo horumarisay. Thank you, Casho. Inta badan dadka Soomaaliyeed dabcan waxay aaminsan tahay in ummaddu maaragtay dib heshiisyo lagu sameeyo. Wiilka dhimanaya waa Soomaali, wiilka qaraxa ku dhimanaya waa Soomaali, wiilasha layska horkeenayo gobollada ku baaba'ayo, hawdka isku cayrsanaya, isku bacsanaya waa Soomaali. Diyaaradahan un marmarka qaarkood dusha ka duqeeya, ATMIS-ka hadda joogta xataa dagaal kama qayb gasho. Marka in la isfahan iyo heshiis si dhiigga loo joojiyo, horaan barnaamijyadaas xataa igala qayb qaadatayo si wanaagsan baad uga jawaab. Arrintaasi dowladdu way ka gelgelinaysaa hadda, xoogaa dowladdu lugdambeedin bay wadaa, warkiina waa soo shaac baxay. Ma reer galbeedka ina guduudan keenay baad isleedahay?
Of course, raggan rag baa dabada ka waday oo maaragtay finance garaynaya, Carab iyo cajabiba leh, maxaa la yidhaahdo baa finance garaynayay oo hubka u keenayay oo lacagta u keenayay balaa Somaliland. Marka waxa weeyaan markii la xiray maaragtay jidkii loo maraayay, marinkii ay Somaliland hubka kasoo dejin jirtay markii la xiray, arrimo way adkaadeen. Maxaa la yidhaahdo Xasanna dagaalkiisu dhab kamay ahayne, waxay ahayd inuu ciidamada gumaado. Iyagana waxaa laga yaabaa inay arkeen inaan Xasan cidnaba faa'iido u ahayn, iyo in maaragtay dee dadka kolba dadkaa loo beenguurayayoo wuxuu rabay Xasan inuu hubeeyo beelaha Soomaaliyeed ee gobollada dhexe iyo gobollada Hiiraan iyo maxaa la yidhaahdo iyo Shabeellada Hoose inuu hubeeyo, iyaguna maris dhameeyaan, dadka kalena ay ku duulaan. Wax kale kamay ahayn. Xasan wuxuu rabaa inaan shacab Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed midna ka dambayn, si uu maaragtay xoolaha uu dhacaayo uu meel maaragtay u marsado oo uu ugu nabadgalo, adduunka ugu nabadgalo.
Way Casho, Turkigaan aadaynaa. Wasiirro Soomaaliyeed baa Turkiga u safray. Wadahadal la'aantii iyo dhibkii iyo Etoobiya iyo MOU-gii wixii laysku afgaran waayey iyo xaaladii jiqda ahayd, dowladda Soomaaliya markii hore waxay istaagtay inaad ka noqoto maahana wadahadal ma furayno. Dhowr bilood baa kasoo wareegtay, waa laysku daalay. Turkiga waan abuuray, isfahan buu abuuray baa la leeyahay, halkaasaa lagu shirhayaa. Maxaa kasoo bixi karaad isleedahay halkaas?
Walaal, horta nasiib darra waxa weeye isla groupkii baa xaggana doonaya inay shirka kaga qayb galaan dib u heshiisiinta maxaa la yidhaahdo Etoobiya iyo Soomaaliya. Etoobiya iyo Soomaaliya ma aha in ay ka wada hadlaan.
Inay ka wada hadlaan bad Soomaali leedahay, inay ka wada hadlaan waaba xaaraan maqdaca weeyaan. Inay ka wada hadlaan waxay ahayd inay ka wada hadlaan Soomaaliya iyo Etoobiya wixii dhex maray ee, maxaa la yidhaahdo, dagaal ahaa, ee xasuuq ahaa, ee, maxaa la yidhaahdo, dhibaato ahayd ee dhex martay, ee Etoobiya mas-uulka ka ahayd, ee dhul Soomaaliyeed qaateen oo gaalo kula shirkeen. Taasay ahayd in laga wada hadlay, dhulkay Soomaaliya ka hayaan dadkaasay u gumaystaan oo weli u gumaysanayaan, oo, maxaa la yidhahda, dadkaasi aanay dhibaato ay qabaan oo aanay dadkaasi xaquuq lahayn oo gumaysigii yacni xayaata kelib ay ku jiraan. Taa in laga wada hadlo weeye. Laakiin in bad Soomaaliyeed uu Xasan Sheekh kala hadlo Etoobiya waa xaaraan weeye. Soomaali yeelayaana ma jiro. Yacni waxa weeye ku qabso ku qadimaysid in, maxaa la yidhahdaa, maalin walbaba, maxaa la yidhahdaa, markii nin reer Muqdisho uu noqdo madaxweyne noqdo in dhulka Soomaaliyeed lagu murmo. Waxa weeye waa arrin maaragtay shameful ah oo shameful ku ah, maxaa la yidhahdo, beeshaas, maxaa la yidhahda, degan magaalada Muqdisho ku ah, in wiilashoodu maalin walbaba xarash geliyaan dhulkii Soomaaliyeed, lana dhaco lacagta qaranka Soomaali la dhaco, dowladnimaduna ay maaragtay daciifto, halkaa ku daciifto, oo dadka qabiyaalad iyo qabiil banaanka loogu soo tuuro, oo dadku ay maxaa kala dhintaan. Waa xaaraam caleed weeyaan. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay, aad waxaan ugu faraxsanahay today, maanta, inay reer Muqdisho kaceen, inay yidhaahdeen enough is enough, ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh waa in laga qabtaa Soomaaliya, oo iyagu ku dhiiradeen oo warqad qoreen oo, maxaa la yidhaahdo, warqaddii gaadhsiiyeen adduunka intii ama uu kasoo qaraabanayay ama intii Soomaaliya taageeraysay, oo ay u sheegeen musuq maasaqa iyo dilka iyo bahdilka iyo dhaca iyo nabadgelyo la'aanta Muqdisho ka taagan ay u qoreen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ambasador Jamaal oo ah ninka, maxaa la yidhaahdo, Dulmidiid, groupka la yidhahdo Dulmidiid madax u ah, oo, maxaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdo, kasoo jeeda, maxaa la gobollada koonfureed kasoo jeeda, oo ku dhiiraday inuu, maxaa la yidhahdo, meel kasta caalamka gaadhsiiyo, uu yidhaahdo Soomaali ha laga qabto, dowlad meeshan kama jirto. Waxa weeye dadkii shacabkiina waa dhammaadeen, dhibaatona way u dhammaatay dadkii, qarankana xoolihiisii waa la dhacaya.
Caasha, adoo raalli, su-aashii aan ku weydiiye horaan dib kuugu noqonayaa. Su-aashaas weli kaama dhargin, meel kale dila aad. Caasho, haddii shirka Turkiga wadahadalka hadduu dhaco, maxay ka imaan kara? Soo kala fogaan Soomaaliyeed ma imaan karto haddii dowladda federaalka ee Etoobiya intay heshiis la gasho ama ay u dhahdo waa kuu sharciyeynaynaa intii Muuse kugula heshiiyey, Muusena ay diidaan saxiixiisii? Soo kala fogaansho cusub oo kale iyo kala dhimasho kale ma imaan karto?
Walaal, horta the monster Muuse Biixi isagu waxa weeye waa traitor. Shalay traitor buu ahaa markuu Etoobiya soo kaxaystay oo ciidamadii Soomaaliya, shacabkii Soomaalida gobollada waqooyi deganaa uu xasuuqay, oo haddana ku faanayo oon waxba laga qaban. Uu dad Soomaaliyeed oo, maxaa la yidhaahdo, reer waqooyiya uu rabo inuu khasab isaga iyo groupkiisii dhiigyo cabiinta ahay ee SNM ay ku khasbaan shacabka Soomaaliyed inay walaalahood ka go'aan, taasoo Etoobiya ay gadaal u fadhido oo wax caqli isaga ka yimi aan ahayn. Maantana wuxuu rabaa inuu goosto baddii Soomaaliyeed, uu goosto oo yiraahdo, maxaa la yidhahdo, waaba iibsanayaaba, ilaa Berbere iibsaday inuu tan
Isaga waa ognahay roolku ka ciyaara. Caasha, ralla, waa ognahay isaga roolku ciyaara.
Waa soo wadaa roolka.
Shirka Turkigaan rabaa inaad ku noqoto adoo raalli, please. Isaga rool ku ciyaarayo waa ognahay oo waa hawl kaluu ku jiraa. Marka shirka Turkiga haddii dowladda federaalka tirahdo documentiga annaga nagu soo wareejiya, annagaa idin waxaynayna, isagiina u diidaan ama isla meesha ayada ahayd oo isagu u ballan qaada ay siiyaan ama meel kale ay siiyaan, maxaa ka imaan kara?
Walaal, waa soo wadaa, waa soo wadaa. Waxa weeye markaa sidaa markay tahay, dowladda Soomaaliyana authority uma laha, shacabka Soomaaliyeed baa iska leh, baddan leh, dhulkan leh. Waa adeegay Xasan Sheekh wakti tirsan, maxaa la yidhahda, madax ka noqonaya dhulka. Warqaduu leeyahayna kuma siin karo dal, maxaa la yidhahda, Etoobiya, dal Soomaali leedahay oo isticmaalaysa, maxaa la yidhahda, gobollo Soomaaliyeed isticmaalaysa iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo aan rusushoodaba la garanayn waxay yihiin. Inuu maaragtay Xasan Sheekh uu yidhahdo, ow aniga maaragtay, maxaa la yidhaahdo, Muuse Biixi ka mudanoo shaabadii federaalka haystee, anigaa, maxaa la kuu saxeexaye, aniga isoo mar.
Taa waxa weeye waa unacceptable. Soomaalina waa inay ka dhiidhido, waa inay ka dagaalanto, waa in Xasan Sheikh la impeach gareeyo weeye, oo shacabka Soomaaliyeed ay guryaha ugu daataan hadduu saa sameeyo.
Waay, Caasho, qodobka mucaaradka ood ka dhawaajisay, mucaaradka waraaq bay qoreen baa tiri. Mucaaradka waraaqda qoraya, yay u qoreen waraaqda? Maxayse tahay waraaqda?
Walaal, warqadda waxay tahay, warqadda waxaa ku taariikhaysan ama ku qoran wax alla wixii dalka ka dhacay, ama shacab la hubeeye ha noqoto, ama ciidan la laaye ha noqoto, ama xoolo la dhacay oo qaranka Soomaaliyeed ay lahaayeen ha noqoto, ama ha noqoto eex iyo qabyaalad dalka dad iyo dadka Soomaaliyeed la iska hor keenay, ama ha noqoto xasilooni darrada Muqdisho, qofkii juuq yiraahda jeelka lagu ridaayo, idaacadihii afka laga xiray, tiifiyadii la diiday inay reportska soo diyaariyaan. Qof keliya oo incident Muqdisho ka dhacay reporti karaa ma jiro. Dhibaatada daadka iyo, maxaa la yidhaahdo, dhulka dumaaya, maxaa la yidhaahdo, xaraashka ku socda dadka Soomaaliyeed oo la bahdilaayo, maxaa la yidhaahdo, habeenkii guryaha dadka loogu dhacayo, dadka dhiigga laga shubanayo. Way ka hadleen, way ku jirtaa in dadka dhiigga laga shubanayo. Wiiggii horeynu ka hadalnay, way ka hadleen, way sheegeen. Waana kuusoo diri doonaa, maxaa la yidhaahdo, Ambassador Jamaal oo ka hadlaya sida dadka maaragtay loo khasbayo oo dhiigga looga shubanayo, iyagoo awalba la dacdarnaayo, aan haysanin maaragtay daryeel caafimaad, la yidhahdo dhiigoodii yaraayo oo awalba laga yaabo inuu ka yaraa, in sirinjo looga dhuuqo. Waxaasoo dhan wuu sheegay, sicir bararku sheegay, everything way sheegay. Warqadda waxaasaa ku qoran, beesha caalamkao dhanna waa u gudbiyeen. Waana warqad runtii si fiican u qoran.
Caasha, adoo raalli ah.
Markii dambe ku daray interview buu ku daray.
Caasha, adoo raalli ah, intaad sheegtay waa erayo aad u kulkul, waa strong language. Ma laisdhihi karaa waa kabadbadis oo maaragtay wixii xunba xaawaa leh baa loola jeedaa maamahda ayadoo kaleo wax alla wixii waddanka ka dhacayba Xasan Sheekh baa dhalada laga saaraya? Ma isdhihi kartaa taas?
Walaal, horta Soomaalidu waxa la yihi been ma maahmaahdo. Waxa magacyo meeshaa socdo iyo waxa maaragtay hadda waxa weeye social mediahii wuxuu noqday iftiinka iyo indhaha dadka Soomaaliyeed ama caalamka usoo jiidi kara wax kastoo ka dhacaya. Meel walba telefoon baa lagula naban yahay, wax alla wixii dhaca daqiiqad baad helaysaa. Aniga wararkan aan kuu sheegayo waxaan ka helay inside the government baan ka helay, ma maqlaysaa? Marka waxa weeye, muxuu ahaa, waxaasoo dhan ay sheegeen oo warqadda ku qoreen horaynu uga hadalnay oo halka uga hadalnay oo Soomaali oo dhan baa ka hadlaysa, oo shacabkii baa la barakicinayaayo, maxaa la yahaa, guryihii, maxaa la yahaa, laga saaraya. Iska daa shacabe, kuwii qabuurta ku jiray baa baxsan waayey oo laga saaraya, qabuurtii laga saaraya. Halgamayaashii Soomaaliyeed baa qabuurtoodii lasoo faqaya. Waxaaba de qosol kale ah oo aan caawa rabaa inaan kuu sheego, arrintani ugub ma aha qabuurta lasoo fagayo. 400 oo qof oo halgamaaya oo madaxtooyada ku aasnaa, Xasan Sheekh doorkii hore intuu sacaaf intuu mariyey, maxaa la yahaa, cagaf cagaf mariyey, heedhe, buu badda ku daray. Meelu caawa geeyey dadka caruurahooda iyo dadka maaragtay qaraabadoodii.
Xagee ku duugnaayey? Goormaas? Madaxtooyada dhexdeeda?
Madaxtooyada gadaasheeday ku duugnaayeen. 400 oo qof oo Soomaali oo Shabaab iyo Xasan Sheikh iyo gruubkiisu dileen oo halkaa lagu aasay. Subaxii uu soo galay isla wiigagaasuu katarabiil ilaa wuu ogaa meesha lagu aasay katarabiil, waana loo soo xidho. Waaniga anigu kasii daayay isaga jeelka, anigu maana ogeyn wuxuu samayn jiray, ma maqlaysaa? Jeelka qofkii kasii daysay baana Xasan Sheekh. Intuu katarabiil ula yimi buu banaanka u tuuray oo daadiyey, ma maqlaysaa? Marka ninkani xabaalo qodka wuxuu kasoo bilaabay goorma? Waktigii, maxaa la yidhaahdo, dowladdu ay Imbagaati joogtay, dadkii qabuurta faganayay weeyaan isaga iyo Robow iyo dadkii qabuurta faganayay weeye, oo maxaa la yidhahdo, Talyaaniga soo fagay, maxaa la yidhaahdo, qabuurtoodii oo lafahoodii laga gatay, maxaa la yidhahdo, Talyaaniga. Marka waxa weye kuwan cid laga gataa la waayey, marka baddaa lagu daadiyey, dhulkaa ka faaliyo fiican kuwa aasan. Kabacdina waxa weeyaan saasaa dhulka lagu qaatay.
Waxaad qodobadaada waxaa ku jiray xorriyadda iyo saddexda mas-uul ee Soomaaliya ugu da'da weyn, Xasan Sheekh, Geelle iyo Muuse.
Maxaa usoo qaadatay qodobadaas iyo maalinta xorriyadda?
Maalintii xorriyadda waxa weeye dad badan baa hadlayay oo maaragtay run ahaantii aan maxaa la yidhaahdo wax badan sheegay, been iyo runba. Waxaan haddaan kasoo qaadano Muuse Biixi oo Ismaaciil Cumar Geele oo Jabuuti madaxweynaheeda ah asxaan badan u sameeyey, hanti badan oo uu ku leeyahay, maxaa la yidhaahdo, Muuse Biixi waxaa maxaa la yidhaahdo Geelaa siiyey oo maaragtay ku naasduujiyey. Si kastaba ha noqoto, xoolihii qaranka Soomaaliyeed ayaa haaf la siiyey oo Soomaaliya Jabuuti xoolahay maaragtay ku lahayd. Ninka keliya oo ka faa'iidayna waa isaga. Maanta waxaa dhacday markaa inuu leeyahay jabhad baa la iiga sameeyey Jabuuti la iiga sameeyey oo maxaa la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele igu soo wadaa, waana la dagaalamaya. Ina maxaa la yidhaahdo Cali Waraabe Faysalna sidaasoo kaluu yiri. Markaa dhexdooday ka qaraxday labadii xaaraanta ku heshiisa xaqay ku diriraan. Markii horeba maaragtay waa loo kulansanaa SSC in la xasuuqo oo maaragtay dhibaato lagu sameeyo. Marka iyagiibaa maanta isaga hor yimid, danahoodii isaga hor yimid. Marka waxa weeyaan Xasanna waxaa ku qarxay bamkii baa ku qarxay, Muusena wuu ku qarxay, Ismaaciilla abaalkiisay mariyeen, because labadaba asxaan buu u sameeyey, labadaba isagaa maaragtay ugu wacnaa inay meeshaa yimaadaan, labadaba isagaa supportive u ahaa. Laakiin waxa weeyaan waxaa ku qarxay bamba isaga laftirkiisa ku qarxay oo abaallaawayaal baa helay.
Waay Caasho, aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadatay, qodobada aad ku farada badan oo xasaasiga aad kusoo bandhigtay. Waxaan ku leenahay sanad guro wanaagsan, 64 guurida. Caasho, laakiin hal su'aalaan dib kugu celinaa, hal su'aal iina soo koob, waqtiguna way hayaan. Caasho, Soomaalida waxay leedahay 64 sanaan u dabaaltegaynaa, lacag ma haystaan, xuduudooda ma difaacan karaan, maxaan ku dhahaa, dowladda strongiya ma lahan, territorygooda awooda ma lahan, dowlad rasmiya oo sal dhigatay oo wada hoos yimaada ma lahan. Xorriyaddu 90% baa maqan, soo lama dhigi karo?
Walaalo, horta dowladnimadu waa shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhiiggiisu dhiig Soomaaliyeed ku jiro qalbigiisa iyo maaragtay iyo cirdigiisa waxaa ku jira inuu dal iyo dad leeyahay. Cidna uga hibaysan maayo. Iska daa Xabashiye, hadday yimaadaan, NATO timaado, qof Soomaaliya ugama hibaysanayo dhulkiisa. Shacabkii, maxaa la yidhahda, reer Sool waad ogeyd dowladdii 33-ka sannadood la bacraminayay oo mataqaanaa la barbaarinayay oo gaal iyo maxaa la yidhahda muslimba isugu tageen inay Soomaaliya ka go'aan oo la lacageeyo, wax kasta lagu sameeyey, iyaga oo diintooda iyo maxaa la yidhaahdo nasabadooda ilaashanaya ayay casar dheer ka direen maraafiicdii iyo wax alle wixii dhacayay shacabka iska difaacay. Horta taasi waa mido cid maaragtay maanta Soomaali wax ka qaadi karta ma jirto. Xagga dowladnimada markaan idhaahdo, waxa weeyaan horta Soomaalidu hal mid bay seegtay. Midkay seegtay waxa weeye Soomaalidu dunuub bay gashay. Dunuubtay gashay waxa weeye walaalahooday xasuuqeen, hadday kuwa wadaadada sheeganayo beenbeenta ah ay yihiin, hadday itixaad ahaayeen, hadday kuwa dowladda ahaayeen, hadday ahaayeen iyagoo qabaa'ila, walaalahooday laayeen intay dalkooda difaacan lahaayeen. Dowladnimona waxba ka garan maayaan. Dadkii dowladda yaqaanay waa la xasuuqay, hadduu dhakhtar ahaa, hadduu aqoon-yahan kale ahaa, hadduu injineer ahaa, hadduu ahaa maxaa la yidhaahdo qof kale oo maaragtay ku takhasusay arrimaha ciidamada, hadduu ahaa indheer garab, hadduu ahaa oday, waxalla wixii taariikhda Soomaaliyeed ama dowladnimo yaqaanay waa la xasuuqay. Inta kalena corona wuxuu ku xasuuqay dibadaha intii u cararto nasiibka u yeelatay. Marka waxaa la sugayaa inta qof Soomaaliya oo maxaa la wax alla wixii aynu document lahayna waxaa dabkaa la saaray oo maxaa la yidhaahdo islaamaha waxay ku duugan jireen sonkorta iyo bariiskay ku beeganayeen. Ma maqlaysaa? Wixii wasaaraddeena arrimaha dibadda yaalo kayd ahaana markii dowladdu
Iisoo hori, Caasho, su-aasha keliyan ku weydiiyey, xornimadu mataa ma tahay wey? Raalle ah, odoo raalle.
Walaalo, mar walbaba waa taam, qalbigeennay ku jirtaa, dhiiggeenay ku jirtaa, qalbigeennay ku jirtaa. Idhasan maara dowladdeenu say u jilicsan tahay.
Harag libaax haadima jiido. Cid kasta ha timaado. 40, maxaa layaa, 64-taa sannadood baanu u celebrate-aynaa. Rajana waa qabnaa, rajadaan qabnaa, the master right guy will come very soon, insha Allah.
Dad badan baa waxay qabaan, Caasho, 64-taa sano haafna dowladnimo lagu taami karaan lahayn, haafna dushaana laka saaraya, ama ATMIS ha ahaato ama Qaramo Midoobay ha ahaato ama deriska ha ahaadaan. Umniyadda iskaga haysanaayo, xor xor baana, xor baana, xor baanaan ku haynaayo. Xornimadeennu taa maahan. Lacag ma lihin, xuduuddeena ma difaacan karno, qarannimo buuxo dalkoo dhan ka taliya ma lihin. Waxyaaba badan baa qaldan baa le. Waa ku salaamayaa, Caasho. Waxaan rajaynayaa sanad guurada 65aad inaan waxaas oo dhan ka bixi doono, insha Allahi tacaala. Strong
Insha Allah, insha Allah, bismillaahi kariim, insha Allah.
strong government inaan noqon doono haddii Alla yidhaahdo, insha Allah.
Sanad wanaagsan. Rajada lagama quusto, Durano, rajada lagama quusto. Aniga always waxaan leeyahay, maaragtay, I have a high hope in maaragtay rajada marna kama quusanaayo. Wuu imaan doonaa ninkii sax ahaa ee Soomaaliya hogaamin lahaa. Ha qaadato waqti kasta ha qaadato. Dhibaato horeynu usoo marno oo dhibaatadaan soo marnay aynu hore usoo marnay, ama gumaysi aan kusoo marno, ama 30-kii sano iyo dhowrka sano aynu burburka ku jirnay aan soo marno, dhibaato weligeenaan ku jirnay. Laakiin waxaa imaan doonta maalin aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo intii wax xasuusataaba intay isu yimaadaan yidhaahdaan "Enough is enough." Maqlaysaa? Dadka la kala qaybinayo oo qabyaaladda lagu qaybinayo si kursiga loo sii haystana ma sii socon doonto. Dadku waa daaleen. Marka rajo fiican qabnaa, insha Allah.
Caasho, Intaas waxaan ku joojinayaa. Guul iyo gobonimo. Aad baad u mahadsan tahay barnaamijka quruxda badan DS Somali TV. Hooyo iyo aababa adaa wax kaama maaranto. Aad baad u mahadsan tahay sidaad barnaamijyada noogala qayb qaadatay, oo weliba codsigeena aad nooga aqbasho mar walba haddii la yidhaha. Aad baad u mahadsan tahay, Caasho. Barnaamijka ugu dambeeya intaan ku kulmi doono, aniga iyo Hoon Caasho Cabdulla oo wada jira waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Sidaas iyo nabadgelyo iyo kulan dambe oo xiiso leh haddii la yidhaahdo.